قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show. Waa mar walba halkan kala socotaan. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqateena, subscribe-ka saar si aad mar walba uu kugu soo dhaco barnaamijyada arrimaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha caalamigaba ee mar walba aan kusoo bandhigno Sharibo Show. Haddaba waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan fanaanadii caanka ahayd ee Qaali Ladan oo gebi ahaanba iskaga baxday fanka, iyadoo la kulantay arrin mucjisaa kadib habeen hore meel ay ka heesaysay magaaladaasi Nairobi, in gabar meeshii stageka ay ka heesaysay oo markaasi gabadhaasi bulshada baraha bulshada ee caanka ahayd ay gabadhii shil xun gashay, Allaha u naxariistee, oo saacada kadib Qaali Ladan loo soo sheegay gabadhii garab markaad heesaysay garabkaaga ka cayaaraysay shil baabuur bay hadeertaan ku dhimatay, jirkeedana wuu gogo-ay, lama hayo. Qaali Ladan hore waxay u sheegtay in ay mar badan shaydaan ka tambadiyey oo ay mar hore ama sanado hore ay rabtay fanka in iskaga baxdo, balse shaydaanku uu usii macaynayey. Haddaba kusoo dhawaada, waatana Qaali Ladan oo sheegaysa in ay iskaga baxday, Ilaahayna u toobad keentay, gebi ahaanna fanka ay iskaga tagtay oo ka huleeshay. Qaali Ladan waxay ahayd gabar caan ah oo heesa ah oo aada loo jeclaa, balse go-aan ku qaadatay haatan fanka inay iskaga tagto. Annagoo ognahay fanaaniin badan inay fanka iskaga tageen, sida Maxamed BK iyo fanaaniin badan. Haddaba fanaaniintu Ilaahay baa soo hanuunka iska lehe, waxay kusoo jiraan jidka wadada hanuunka, oo gebi ahaanba waxay ogaadeen inaysan wax qiimo iyo qaayaba lahayn fanka in ama heesaha ama dadku ay ku raaxaystaan adigoo cayaaraya ama adiga oo u heesaya. Kusoo dhawaada, waatana Qaali Ladan oo arrintaasi ka hadlaysa.
Oo idin soo salaamaysa ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay qof kastaaba intay xilligay u tahay duhurnimo wanaagsan hadday duhur ku tahay. Annaga sideen oo kaleeto, alxamdulilah, rooroob ayaa maanta noo da-aya, jawigu waa fiican yahay, inkastoo maaragta xoogaa yar aan xoogaa maaragta yara naxsanahay maanta. Waxa waaye, salaan kadib, waxaa rabaa maanta inaan waxyaabo badan idiin sheego oo nafteyda maanta iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo. Wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeyda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwala kusoo kacay, haddaba idin duubeyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceyseyn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay igu naxariisto, dambi dhaaf laiga dhigo, lii cafiyo, adinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado ama meel aan ka heeso ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan idaawanaya Aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah. Fankeyga hadda kor waa idiin sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay. Wuxuu kuleeyahay, maya, ayaan iska yara joog kadib waxay, maya, meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaasu sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta yaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu soo wuxuu igu yiri, "Hiblaayo mataqaana?" Haa, gabar xale meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskeyga ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesay, iyadana geeskeyga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku yidhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagay ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anoon aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa lagu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin, laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanay ay ahayd. Waxaa le horta Ilaahay ha u naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Neefaasha, Neefaasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraayay, way ka tagteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bas baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada. Wiilkiina wuu gogo-ay, gabadhiina waaba la arki laayaa layiri. Ani ilaa hadda ma ogi. Horta Ilaahay run kama dhigaan, qof dhintana sooma laabto, midda koowaad. Laakiin waxa qaraacan igu noqotay oon aad uga naxay oo aan aad uga xumaaday waxa waaye shalay xalay inay meesheeda joogtay ee weliba garabkeyga ka ciyaaraysay, maantana la oofsaday. Bal fiiriya gabadha. Qof walbaba camalkiisu aakhira la tagaa, yes, waa run, laakiin waxaa jirta waxyaabo qaar. Isla markiiba maxaa iisoo sawirmay? Waxaa iisoo sawirmay anigii kama marni meeshii seemana, anigaa ka daran. Intaasoo qofood aniga ii imaadeen. Fiidiyoyada xalay ugu dambeeyaa soo geliyey. Isla fiideoga markaan soo gelina waa ka saaraa, heesayga private geliyey. Waxawaaye waa wada tirtiray wixii aan aniga hees qaaday ee ku jiray YouTube-kayga, waan iska tirtiray. Walba wax badan kuma jiran YouTube-ka Raagaa kusoo haray. YouTube-ka Raagan iga tirtir ayaan dhaha, waa kaa tirtiraa ugu yiri. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay walba fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niyahow. Waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feelin maahan. Aniga habeenkii maalintii sidaa caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doona ha ahaado, qofkii fiidowgeygaan arkay bataatan inuu fiidowgeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteeda kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafinayo.
Ilaahay baa loo toobad keenaa, Ilaahay baa u toobad keenay. Hees dambana layguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahaya israaqadana Ilaah baa baxsho. Fankii, heesti, hees iyo fan iyo balaayo, wixii lacag iga soo geli lahaa Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay. Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalamay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxa waaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro, ma fahanteen? Laakiin marka maskaxdeyda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashta, israaqada Ilaahay qofba meelu ku siiya. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinaayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo.